Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal Faa'iideysa Channel. Waxaa idinka raaligelinayaa kala maqnaashihii fogaa barnaamijyada aan idinkala soo daahay. Waxa meeshaa nagala socotaan waa Faa'iideysa Channel. Waxaa idinla hadlay waa walaashiin Umu Afnaan oo aa uga barateen barnaamijyo ku saabsan caafimaadka inay idiin soo gudbiso. Maanta waxaan ka hadli doonaa sidee loo badbaadiyaa goosaha jajaba. Inta badan sidaa aragno dadka Soomaalideenan badanaa horta goosaha aaday u jajabaan. Xitaa mararka qaar waxaa dhacday iyadoo gooskii uu nabad qabo oo cad yahay oo waxba suus iyo waxba aanu ka muuqanin, haddana uu jajabo. Kama hadlayo maanta sababaha ay horta goosaha u jajabaan, waa ka hadli doonaa, video ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah. Laakiin maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay goosaha jajabo sidii loo badbaadin lahaa. Gooska marka uu jabo laba sababood buu ku jabaa. Asagoo xanuunaya qofka, asagoo xanuunaya inuu qofka ka jabo way dhici kartaa. Isagoo xanuun waxba lahaynna mararka qaar adoo cuntadii cunaya inuu kuusoo dhexgalo oo aragtid leh gooskii oo soo jabay, gooskii oo cad weligiina ku xanuunin inuu soo jabo. Sababaha keena waan kasoo hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa maanta sidee lagu joojin karaa ama lagu badbaadin karaa goosahaas jajabaya haddii ay suus u galo iyo hadduu suus gelinba. Waxaa isticmaalaynaa hal arrin ama hal shay oo aada u fudud. Shaygaas waa shay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay inuu daawo u yahay wax walba. Shaygaas waxaa weeyaan xabatu sawdaa ama xabatu sawdo ama xabatulbaraka, saa u taqaanidba. Xabad sawdada Soomaalida aaday u isticmaashaa, aadna waa loo yaqaanaa. Xabad sawdada way noocyo badan tahay, iyadoo miro ah ayaa la helaa, iyadoo shiidanaa la helaa oo budo ah, iyadoo saliid ahna waa la helaa. Marka tee la isticmaalaya? Waxaa la isticmaalayaa xabad sawdada saliida ah. Meeqa jeer ayaa maalinta la isticmaalayaa? Sideena loo isticmaalayaa? Waxaa isticmaaleysaa, tusaale ahaan, waxaa ugu fiican in la isticmaalo habeenka markaa sii seexanaysid, markaa cashaysid oo cunno iyo wixii aa cabi laheyd oo dhan kuu dhamaadaan, hadduu Ilaahay kuu qadaray. Ficilka ugu dambeeya aad sameynaysa waa inuu noqdaa caday. Waxaa ku cadaysanaysaa cadayga qoriga ah haddaa heli kartid, haddaa weysidna burushka waa iskaga cadaysan kartaa. Markaa cadaysatid oo cadayga dhamaysatid oo luqluqatid, waxaa sameynaysaa cadayga afkiisa ayaa saliidda ku dhibcinaysaa. Saliidda markaa ku dhibcisid waa ku cadaynaysaa, afkaaga oo dhan aa ku cadaynaysaa. Markaa ku cadaysid haddana waxaa si khaas ah ugu cadaynaysaa, mar labaada cadayga afkiisa ku shubaysaa. Si khaas ah waxaa ugu cadaynaysaa iligii ama gooskii jabay, hadduu daloolay, hadduu madoobaaday iyo hadduu caddaaba. Waxaa ku shubaysaa meeshii jabtay iyo meesha aad ka walwalaysay inay jabto, hadduu gooska xanuunsan yahay xitaa ayaa ku shubaysaa. Marka waxaa fiican habeenkii markii lasii seexanayo, sidaan sheegnayba, waqtigaas in la isticmaalo. Sidoo kale haddana waxaa isticmaali kartaa salaada subax markaa soo kacdid salaada, sidoo kale iyo sidii oo kale sameynaysaa. Markaa cadaysatid oo cadayga dhammaysid ayaa waxaa soo qaadanaysaa saliidii xabad sawdada saliideeda. Markaa soo qaadi, cadayga afkiisa ku shubaysaa, afka oo dhan ayaad marmarinaysaa. Haddana mar kale ayaad cadayga afkiisa ku shubaysaa, waxaa marinaysaa meeshii dalooshay oo jabtay, ama hadday xanuuneysay iyo hadday xanuuneyninba, daloolkii ayaa la beeganaysaa, waa ku cadaadinaysaa. Waxaad ku daynaysaa marka ma ka luqluqaysid, saacad ayaa ku daynaysaa ama ka badan haddii aa awoodid. Noocaas waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaali karaa suuf yar oo daloolka la eg ama gooska la eg ayaa waxaa ku shubaysaa xabad sawdada. Markaa cadaysatid oo afka iska nadiifisid kadib, suuf ayaa waxaa ku shubaysaa xabad sawdada meeshii dalooshay ama ilkihii ku xanuunaya isleeda ama ay kaa jajabaan ayaad ku shubaysaa. Suufkii markaa ku shubtid xabad sawdada, daloolkii ayaad gelinaysaa, daloolkii jabnaa ama iliga xanuunaya ayaad ku qabanaysaa, waa ku qaniinaysaa, waa ku haynaysaa muddo 10 ilaa 30 daqiiqo inta u dhexeyso. Markaa ku haysid waa adkeysanaysaa koley. Kadib haddaad doontid waa iska tuuri kartaa suufka.
Waxaa arki doontaa, insha Allah, natiijo aa ku faraxdid. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu dambeysay ee ilig uu kaa jabo ee inay noqoto markuu fiidiyowga kusoo gaaro. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.